الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أخوتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa maanta sharaf weynaya runtii iyo farxadba ah anigoo ka wakiila gabdhaha reer Somaliland ee degan magaalada Dahraan ee dalka Saudi Arabia, deeq ay usoo gudbiyeen walaalahooda danyarta ee dhibaataysan ee dhulka ku dhaqan, inaan deeqdaasi anigoo iyaga ka wakiila soo gaadhsiiyo halkii loogu talagalay ee ugu baahnayd. Deeqdaasi oo ka kooban 57 buste iyo 60 kiilo oo timira, waxaa kaloo la socdaa afar go' iyo dhar yaroo carruureed baa la socda. Ay ugu soo talagaleen inay ku kaalmeeyaan walaalahood, inaana deeqdaasi maanta ugu wareejiyo ururka samafalka ee Tawfiiq si iyaguna ay meeshii loogu talagelay u geeyaan. Waxaan leeyahay ururka Tawfiiq, bustayaashii waa 57 buste oo noocaasa iyo 60 kiilo oo timira. Timirtaas deeqdaasi iga guddooma ururka Tawfiiq si aad idinkuna u guddoonsiisaan dadkii gaadhsiin lahaa dadkii loogu talagalay.
Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaa annagana noo farxada guddoomiye Xasan oo aan kala wareegnay 57 buste iyo 60 kiilo oo timira iyo afar go' iyo bagaashkii carruurta oo ay soo direen hablaha Somaliland ee Dahraan. Waxaan leenahay waan kaa guddoonnay guddoomiye. Waxaan annaguna sida ugu dhaqsaha badan leh ugu wareejinaynaa maamulka isbitaalka guud si iyaguna maxaa ahayday baahiyihii loogu talagalay ay u gaadhsiiyaan insha Allah. Waxaan leenahay hablahaasi soo diray miisaanka xasanaadka Allah inigu daro, maalinta qiyaamaha iniga ayaa iskale wixii aad la soo baxdeen insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinaynaa.
Waxaan deeqdaasi oon guddoomiye Xasan kala wareegnay, iminkana waxaan ku wareejinaynaa maamulka isbitaalka. Baahidu intanun ma aha, baahidu way ka fara badan yihiin. Markaa deeqdii u horreysay gabdhaha naga soo gaadho weeyaan. Waxaan leenahay sidaa aad usoo dadaasheen usoo dadaala. Haddana waxaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha isbitaalka.
Kor u qaad. Kor u yar haya.
Inagoo dhiibaya.
Iftiinka Xasan xagga siista.
Xasan haddana iga
Okay. Nice.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ururka Tawfiiq iyo Xasan Cali Cismaan guddoomiyaha Sarda dhammaantood waxaan guddoomiyey cadadka lasoo sheegay bustayaasha iyo timirta ee ka timida gabdhaha reer Somaliland ee ku nool Dahraan, Sacuudi Arabia. Oo aad baan ugu mahadnaqaynaa xasuusta ay dadka uga soo xasuusteen. Aniga oo mataqaanaa waxaanan maanta halka kaga guddoomayaa anigoo mataqaana iskuduwa caafimaadka ee wasaaradda Dr. Cabdiraxmaan hortiisa taagan, dhinka kuliyadda caafimaadka. Waxaan ku guddoomayaa inaan hawshaasi mataqaanaa ka guddoono ururka Tawfiiq, dabadeedna aan dhigi doono halkii loogu talagalay oo aan ugu talagalnay maantayna inaan ku wareejino halkaan taagannahay oo ah qaybtii dhimirka ee isbitaalka Boorama dhawaan la dhisay, oo ah qaybta ugu baahi badan maanta markayna ugu baahi badan. Hadday waqti dhaxan noqotona bustayaashu anfici doonaan, haddii kale cunto ahaan bay timirta u anfici doonto. Waana meel imka aanaan waxaan cuntaan loo haynin, wax taakula weli loo haynin, just dhismihin loo hayo iyo dawadoo meelaha laga soo qashqashay insha Allah. Marka haddana shaqadeedu socoto, ay tababaradii shaqaalaha iyo wixii socdaan, shaqadeeduna mataqaana sidaasina mataqaana ay nagu socon doonto insha Allahu. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay marka Intaa iyo in ka badannaba waa dadku u baahan yihiin. Marka hadday xarunta tahay iyo hadday isbitaalka iyo hadday ummadda baahan tahayba, cid kasta oo mataqaanaa wax ku sadaqaysan kartahay, waxaan u malaynaya inay dariiq u furan tahay aan ku dhiirigelinno, annagana ay mas-uuliyaddeedu tahay inaan mataqaanaa sida ugu habboon looga faaidaysto oo ciddii loogu talagalay aan gaadhsiino, inaan hubno halkii ugu talagashay inay gaadhay, xabad timirana ha noqotay halkii loogu talagalay inay gaadhay inaan hubino. Annagana mas-uuliyaddeedu waa tahay insha Allahu. Alla ilaahina ha nagu asturo, waana ka soo baxayna hadduu Ilahay idhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa gabdhaha reer Somaliland ee Dahraan degan oo deeqdan maanta halkan aan iskugu nimidnay na soo gaadhsiiyey. Runtii waa hawl looga baahnaa isbitaalkan dhimirka oo imika nagu cusub, qalab fara badan, sariiro iyo bustayaal intuba ay anfici karaan maadaama dhismuhu cusub yahay. Runtii baahidaasina waa baahi loo qabay, weliba gaar ahaan qaybtan dhimirka ayaan rumaysanahay. Marka dumarku aad bay u dadaalaan, laakiinse inta badan waxaan waxba laga aragin dad xasuusinin waa ragga weeyaan. Rag iyo dumarba runtii waa looga baahan yahay wixii suurtagal ee ay awoodi karaan inay dadkooga masaakiinta ah ay ku soo caawiyaan. Gabdhahaasina waxaan runtii leeyahay, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Ajrigeyga iyo xasanaadkeygaba xagga Eebe ayay idinku qormi doontaa ayaan rajaynayaa. Waxaanan idiin tilmaamaya in baahidiintan aanay ahay inay ka badan tahay, korba waxay idiin suurtagala rag iyo dumarba. Dumar keligeed la hadli maayo, horey way ugu daaleen ilaa dhismahan maanta aan dhex taagannahay waa dumarun waxa dhisiiyey, rag iyo dumarbase inay ku dadaalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.